Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Masar oo diyaarado milatari iyo hub iyo ciidamo aad u fara badan kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo socda, Etoobiya oo mar kale si toosa dhabarka looga jabiyey iyo carada xoogan ee ka dhalatay tillaabada hogaamiyaha dalka Masar Cabdifataax Alsiisi xilligan u qaaday. Halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka socday iyo ciidamadan deegaanada ay ku wajahayeen xilligan, qaabka ay kaga qayb qaadanayaan howlgallada ka socda dalka. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada ammaanka Puntland oo howlgalla culus ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Bari, dhaqdhaqaaqyo culus oo mar kale la dareemayo iyo diyaaradaha dagaalka ee dul ahaabaya deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan saldhigyada ay leeyihiin kooxaha Shabaab iyo Daacish. Xaaladda adag oo arrintaani ka dhalan karta halkan ayaanan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, khasaaraha ka dhashay ciidamada Etoobiya oo weeraro xoogana kala kulmay kooxda Shabaab. Xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaar, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena RNN Somali TV nagula wadaaga. Haddii aynu ku bilowno, diyaarada milatari oo ay leedahay ena dowladda Masar ayaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana diyaaradahan la ogaaday inay sideen ciidamo aad u fara badan, sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha dowladda Masar ay leedahay ee markaasi dhanka milatariga ee agabyadan kala duwan waday ayaana la sheegay inay qayb ka tahay fulinta heshiis dhowaan ay kala socdeen hogaamiyaasha Masar iyo Soomaaliya, looguna talagalay markan in Soomaaliya si qoto dheer ay dhanka ammaanka kaga taageeraan, lana qaada tillaabooyin kala duwan oo markaasi loogu talagalay in markaasi la joogtayo xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo sidoo kale ka qayb qaadashada sugidda amniga labada dhinac, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya isbedelo kala duwan la dareemaya iyo sidoo kale xaalad dhinacyadan ay ka shaqaynayaan, maadaama jiraan xilligan dhibaatooyin fara badan oo arrinta laga dhexli karo iyo sidoo kale ka hortegidda khataraha iyo dhibaatooyinka dhinacyadan intooda ugu badan ay wajahi daban. Laba diyaaradood oo kuwa milatariga ah ayna leedahay markaasi ciidamada eena dowladda Masar ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana diyaaradahan la sheegay hubka iyo gaadiidka ay wadeen inayan kuwo markaani looga shaqaynayo in la geeyo qeybo badan oo ka mid a gobolada kala duwan ee maamul goboleed dalka ee dagaaladu ay ka socdaan, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan hubkan inay hesha ay muhiim u tahay, maadaama wakhti adag ay ku jirto dagaalka Shabaabna meeshii ugu xumayd uu maraya, ciidamada Soomaaliyana ay u baahan yihiin garab istaag joogtaa oo loogu talagalay markan in arrinta diiradda lagu saaro. Ma cadda sidoo kale sababta ay u imaadeen iyo sidoo kale diyaaradahan qorshaha kale ay leeyihiin, maadaama ay jirto xilligan inay qayb ka tahay fulinta heshiiska difaaca labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Inta ugu badan dhinacyadan ayaana muddooyinka ugu dambeeya dejinayay qorshayaal istaraatiijiyaed oo ballaaran iyo sidoo kale markaasi qorsho weyn ay ugu talagaleen inay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ee xilligan helayaan iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinaya, taasi oo looga faa'iidaysanaya carqalada xoogana ka dhalan karta, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka mudnaanta gaarka ay siinayaan ay dhinacyadan kaga fakarayaan mustaqbalka dhabta ee markaasi jiritaankooda iyo sidoo kale Soomaaliya in guulo waaweyn ay ka gaaraan, dhanka amnigana ay si weyn kaga qayb qaataan. Hogaamiyaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu qaadi doono tillaabo walba uu kaga faa'iidaysanayo fursadaha muhiimka ee dalkiisa horyaalla, taasi oo Soomaaliya lagu taageerayo, maadaama dowladda Etoobiya dhowaan duulaan cad oo markaasi dhanka badda ay soo qaaday, Somalilandna ay heshiis la gashay. Balse sidoo kale xoga soo baxaya tilmaamaya inay suurtagal tahay diyaaradaha dagaalka ciidamada ay wadeen, kuwaas oo lagu qiyaasay ku dhowaad 10,000 oo askari, inay tagayaan gobolada maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo deegaano kale. Waxaana laga cabsi qabaa sidoo kale inay ka gudbi doonaan xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo markaasi ay ku wajahayeen aagga Lughaye iyo Saylac. Dowladda Masar ayaa fariin canaana u dirtay Etoobiya, waxa ayna sheegtay iyadoo usoo dhex maraysa Soomaaliya iyo Somaliland inay markaasi dagaal toos ay la geli doonto, halka Etoobiya ay xilligaasi ku goodisay inay qaadi doonto tillaabo ay si weyn ugu soo faragelinaysa amniga Soomaaliya haddii markaasi aysan Masar joojin faragelinta iyo sidoo kale markaasi soo daabulitaanka ciidamadeeda iyo in diyaarada milatari ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale cabsi weyn ayaa laga qabaa dagaalka labadan dheel u dhexeeya muddooyin kala soo dhaafay arrinta webiga Niil ku salaysnaa in saameyn aan wanaagsanaan uu Soomaaliya ku yeelan karo, labadan dhinacna ay fooda isdari doonaan ciidamadooda. Ma ahan markii ugu horeyso ciidamo ka socda dowladda Masar ay soo garaan Soomaaliya, balse xilligan arrintu ay ka bedelan tahay sidii hore. Ciidamadan oo xiliyo kala duwan yimid dalka ayaa saacado uun kadib markay joogaan Muqdisho dib ugu laaban jiray dalkooda, balse wasaaradda difaaca markaasi gaash dalka Masar. Xogo laga xigtay ayaa tilmaamaya markan inay ka go-an tahay inay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ATMIS, Soomaaliyana ay ka taageeraan dhanka ammaanka. 10,000 oo askari ayaa la sheegay in laba loo kala qaybinayo. 5,000 oo ka midana waxaa la geenayaa deegaanada maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan furimaha dagaalka, si howlgallada socda ay kaga qayb qaataan, halka 5,000 ee kalena lagu tilmaamay inayeen ciidamo ka madax bannaana kuwa markaasi howlgalkan ka qayb qaadanaya ATMIS ku biiraya. Waxaana loogu talagalay inay korjoogtayaan howlgallada socda iyo sidoo kale ilaalada ay samaynayaan, maadaama xilligan dowladda Itoobiyaba ciidamo kuwaasi lamid ay ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada ugu badan ee dowladda Etoobiya jooga Soomaaliya ma hoos tagaan howlgalka ATMIS, waxayna si hoose u markaas ula shaqeeyaan wasaaradda difaaca dalka Etoobiya. Si lamida arrintaasina Masar ayaa doonaysa tilaabo midaasi lamida inay qaadato, Etoobiya ayaana si weyn kaga xun. Wararkii qaar ee soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in diyaaradahan ay markaasi sidaan qorshe marka loogu talagalay in ciidamada militariga Soomaaliya ay kaga qayb qaataan howlgalladooda, waxaana agabyada kala duwan ee ciidamadan ay wadaan iyo sidoo kale diyaaradaha sii degay hadalhaynta ka dhalataba isii dheer in dowladaha Soomaaliya iyo Masar dhowaan ay kala seexdeen heshiis aad u baaxad weyn, kaasi oo labada dhinac ay ugu talagaleen inay fuliyaan, maadaama jiraan waxyaabo dhinacyadan muddooyinka ugu dambeeya si weyn ay kaga shaqeynayaan ee arrintan quseeya. Wagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka eena channelkeena RRN Somali TV. Markaana haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeya markaasi xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda Etoobiya ee ku sugan halkaasi, waxayna xaaladu tahay xilligan mid aad u cakiran oo markaasi labada dhinac ay wajahayaan xaalado adag. Ila dadka deegaanka ayaa RNN Somali TV waxay u sheegeen in dagaalkan uu yimid kadib markii xoogaga ka tirsan Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Etoobiya, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka foolkafoola oo labada dhinac dhex maray. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale xigay madaafiic ay rideen ciidamada Etoobiya markaasi la wareega deegaankan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee markaasi kala gaaray labada dhinac, waxaana sidoo kale yar in la helo macluumaadka dagaalkan ku saabsan dhex mara Shabaab iyo ciidamada Etoobiya halkaasi ku sugan. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo warka soo saaray dagaalkan iyo sidoo kale weerarkii ka horreeyey ayaa guulo ka sheegtay, waxayna sheegeen in khasaare lixaad loo geysteen ciidamada Etoobiya ee saldhigaasi ku sugan. Dhankooda, saraakiisha u hadasha ciidanka la wareegay markaasi deegaanka la weerarana ku sugnaa ee magaalada Xudur ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka lagu qaaday, isla markaana ay haatan howlgallo amni xaqiijina ka wadaan aagga markaasi lagu dagaalamayo. Xaaladda ayaa haatana eena mid degan, waxaana dib u laabtay ana xubnihii ka tirsanaa Shabaab ee weerarka ku qaada saldhigga ciidamada Etoobiya ee ku yaala degmada Xudur. Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay Shabaab, waxaana sidoo kale eena ku sugan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaar, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Waxaa aragtaadan qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.